Iyo cidda lagu maamuusaya xafladda oo ah runtii ardayda waxa weeye baratay cilmiga, gaar ahaan kalaamka Ilaahay, Qur-aan Kariimka, macallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, wasiirra hore iyo wasiirada babos, waxa weeye xildhibaanada, qaybta dhaqanka, waalidiinta, rag iyo dumarba, martisharafta dhammaantiin, maratan ثانية تحية الإسلام, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaflad la isugu yimaado iyo goob shira ama barkulana oo la isugu yimaado, meeshan oo kale waa meelaha u khayr badan, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, khayr kuma jiro meel aan saddexdaa qodob lahayn. Markaa macruufka, macnaa kalaamkii Ilaahay iyo cilmigii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamka Ilaahay ayaa halkan ardaydii baratay lagu maamuusay. Dhammaanteen waxay isu keenkeenay ka soo qaybgalay iyo ardaydii baratay iyo waalidkii iyo dadkii lagu marti qaadayba waa kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xadiis ninkuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Waxay idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay ama baranaya ee dadkana baraya. Alxamdu lilah. Waxaan kolley hadalkayga ku murtiyey doonaa kelmadaha ugu talagalay xikmadda iyo nuxurka iyo murtida ku jirta barashada cilmiga diinta, oo ay intii jeediyeen rag hore oo soo maray, waxa weye a'immadii soo martay muslimiinta, qarniyadii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad. Qarnigii koowaad: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، أو كما قال مصطفى صلى الله عليه وسلم. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, Maxamed bin Idriis, ayaa cilmiga miisaamay, isagoo ku miisaamaya xikmaddii Rabbi baray. Xikmadduna runtii ma aha cilmi la barto, laakiin Ilaahay baa bixiyo, deeqdaa bixiya, sida Ilahay Qur-aanku sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Ilaahay baa deeq bixiyaa. Qofka Ilaahay xikmad siiyo, wuxuu siiyey Ilaahay khayr badan buu siiyey. Saa laajligeed aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay diinta Islaamka marka dadka loogu yeedhayo biduuni alxikma, qofku haddaan Ilaahay barin, xikmad siin, waxba ma sheegi karo. Laakiin xikmadda Ilaahay siiyey buu Ilaahay ugu manno sheeganayaa, isagoo Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay farayo, caamna ay tahay, ayuu Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ادع إلى ربك بالحكمة، ادع إلى ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إلى آخر الآية. Marka Ilaahay aan barina dhammaanteen ba Ilaahay xikmaddiisa inoogu deeqo. Aan soo koobo kelmadda Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh uu ku miisaamayay cilmiga, saddex qodob oo keliya u soo qaatay. Wuxuu yidhi Maxamed bin Idriis raxmatullaahi calayh: كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وإلى الفقه في الدين، وما العلم ما كان قال فيه حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين..